Qodobada ka hadla.
Oo muxuu kufsan waayay?
Ileen sheekadii
Horta in adeer, ninkani ma ninkii caanka ahaaba oo dentiska ahaa? Ma kii caanka gabadha Qabayba?
Waa dentista weyn ninkan.
Ma kii gabadha?
Carabi Hal mar abaayo, hal
Sug in adeer, haye, ku soco.
May ani may walahi miiska waxaa tiri and whatever you said and fiir walaala, meesha dhan asagu hadduu lahaa intuu hoosta ka xirto wuu kufsan karay ba hadda siday u egtahay kufsi ma aha. So ani meeshaan ka wareero waxay ahayd 7da daqiiqoo maqan iyo inuu cajalad soo bandhigay. Haddana waa ii jilciseen oo waxaa tiri labadaba way xaqiijiseen inay wax dhaceen. So dee ilka haddii la samaysanayo, dee wax in lagu gato ma fiicna, lacagtaa lasoo aruuriyo first. Waxaan iiga daran kii oo
Sug bal in adeer, haddaba ninkan aan ku soconno. Horta maxaaba gabadha lagu soconayaa ninkani?
May waa edeb daran yahay asagaba.
Horta ninkan Horta bal sug in adeer, ninkani waa dee gabadh kaste luuqula galaa, qol buu la galaa. Mid ma waxaan arki jiray laba hablood oo walaalo ma jeerteena xataa inuu wadwadan jiray. Gabadh yaroo qurux badan buu ninkani qabaa. Ninkanaaba sharmuuta. Ninka maanu ku soconno, Xalimooyinow? Hablaha maxaan ugu soconnaa?
Kani kii makan Makiiba?
Dee waa kii sidaan u malaynaya halkaas.
Walaalayaal, wax walba gender war iyo qabiil iyo qura ha ka dhigina. Gabar inay ilka daraadiis ee waxaas u samayso, qof la qasbay oo daruuf looga faa'iidaysa, ani waxaa aaminsanahay waa qof oo dee xoog wax looga qaatay. Qof bilaadan ilkiisa intuu fiiriyo dhahay ilkaan rabaa inaan samaysto, inuu u doorbido waxyaalo qaarkood inuu ku helo waa qalad. Nin stupid ah oo dhakhtar u aaday oo meelo kasoo faa'iidaysto is dhahay meesha ha kuu xirnaata, naag walboo lacag bixin karna luuqa la galna oo xaaskaaga cuduryo iyo infectioniyo u geyna waa qalad. Wax walbana gender war ma aha. Please ka weynaada gender warka.
Guryo udhi, guryo udhi.
Baalka marba meel baad ayaad dhinac marbana meel kalaad ka xidhaysaane. Waxa weeye pointigaynu kusoo noqonnaa moogtay. Waxa weeye waa labadan shaksi raalli ma iskaga ahaayeen iyo raalli iskaga may ahayn iyo keebaa wax xoogay iyo kee ebel xoogay, soo maa? Horta waxa weeye, eeg, markaan estimate gareeyo aan eego qofka meesha ka soo baxaya, qof walba wejigiisaad ka garan kartaa wax walba, wax walba oo ku dhacay moogtay. Imika horta number one, sawirka ninkuu jiifaan ayaan falanqada ka bixinaya gabadha dul taagantay. Haddii uu sawirkaasi yahay sawir gabadha la xoogay, iminka ninkaas wuxuu na tusaya labadiisa gacmoodba inay dib ay u yaalaan moogtay, banaan, soo maa? Waxay kuu cadaynaysaa
Waxaa loo soo qabanaya dee sababta gabadha hooyadeed cayda ceeb weeye.
Waxay kuu cadaynaysaa qofkan, waxay kuu cadaynaysaa gabadhani inay ninkan iyadu ka keensatay moogtay, ay jikleeda ku kicisay.
Lama soo qaban.
Waayo isagoo hadduu xoogayo force buu isticmaali lahaa moogtay, inuu madaxa qabto ama meel kale uu soo qabto moogtay. De markaa inaad marka sawirkan hoose ay meesha kasoo baxday aan eegana, waxa weeye de waa qof jirkeedii kama muuqdo wax nabari, wax xagtini kama muuqdo, xataa waa gabadh cas, meel la qabtay oo nabari kama muuqdo oo madow. Fahmaysaa?
Igu qaata asxaabta, igu qaata yarisug haddaan ingiliishkii beerka ka laaday, ha qolada ingiliishka ku hadashay.
Iyo kaale marmar horta kaale, ma daawooyin dhacay baad cuntaa? Nin baa hadlay horta, sug Xuseen, inaad waa ku siinaya, sug ka dhameeya, waa ku siinaya.
Marka waxa weeye inaad aniga waxa iiga muuqda 100% gabadhani in ay waxan iyadu keensatay, ay dalbatay, ay nafistay, nafteeda u raaxaysay, ay habi ka dhigtay. Waxaan ku yidhi aan meeshaa ninkaasi aanu xoogin, waana ka baxay.
Waay, ku soco haddaba, hadda sheeg, sheeg, siida.
Maxkamadda aduu halkaa ka jiid, falanqada halkaa ka jiid. Ya anu ma qaato falanqooyinka noocaase, ingiliish baas ku qaado, ingiliishna waa tiiga xumaatee.
Socdaa, ma ku socdaa maxkamadda?
Ha, iminka adigu gabadha waa la dulmiyey baad lahayd marka dhaweyd geeyo, markaad u doodis geeyo Galmudug gabadha.
Absolutely.
Gabadha bal waxa lagu dulmiyey noo sheeg, leen waniga aragnay videogeede gabadha ha.
Horta gabadha iyo wiilka way sheekeysan jireen, ma garata, xiriir wuu ka dhexeeyey. Laakiin arrintan oo dambe sida maxkamadda iyo howlaha iyo ay ku socdaan, magaaladiina waa joogaa, howshii meesha ka dhacday iyo sidii maxkamadda la isu geeyey iyo sidii markii horeeta sheekada loo maleeyey iyo markii horeeta dib waxay ka noqotay, horta labay kala ahayd. Ninkan naagta wuu la sheekeysan jiray, sheekaa ka dhexeysa, xiriiraa ka dhexeeyey, laba qofoodoo wax ka dhexeeyaan bay ahaayeen. Gabadhu way u timid ninka, markay u timid waa ta ag fariisanaysa oo salaamaysa oo la sheekaysanaysa, marka dambeetana uu miiska geynayo, ilkaha ka sameynayo. Markay gabadha miiska joogtay, gabadha siday ayadu sheegtay, sankaa wax loo mariyey, sankaa wax la iiga shubay tiri, waxaan soo miirsaday ayadoo ilkaha uu iga sameynaya igu dambeysay, waxaan soo miirsaday tiri ayadoo sheeko dam iyo raxa meesha ka dhacayso. Waa siday ku dacwootay gabadhu, moogta. Anagu de ilaahan uga cabsanayna, ani hadda siri cidna u tubaraaci maa, laakiin wixii aan maqlaan sheega.
Gabadhii xilligii ninka mandhaa uu islahaa gabadhu way soo naaxi kartaa ka horay soo naaxday, ayadoo sheekada ay ku xun tahay ay kasoo kacday. Markay kasoo kacday, ninkan gabadha xoog uu isticmaalay, waa ka timaha ka rifay oo ayadii dhamme dhulku ku casiiyey, sariir xuno operationka oo afka uu ku samayn jiro gudaha taalay way la jabtay, sida la sheegay sariirtii xataa intii meesha wax ka socdeen.
Allah dee ha inuu kor u qaatay ba laga yaabaa sidii filimkii ee 365.
War naga aamus, war naga aamus, waa Ramadaan, cuud bila. Markii qof single oo qol soo furta sas waana sug. Waxaa dhacday gabadhii markay soo miirsatay oo ninkii xoog u isticmaalay, waata kasoo baxsatoo soo carartay banaanka. Markay usoo baxday gabadha jug xataa korkeeda juga ku taallaa. Ninku wuu dilay gabadha, uu u gacan qaaday markay soo miirsatay, because intaasay kusoo miirsanay isma dhihin. Wuxuu islahaa way inta ay hawada ka maqantaa waxaa doonta ka samayso. Gabadhi way soo kacday, banaankay usoo baxday. Qofkuna ma aha in la dhaho dee aamus, waxaas maa lagugu sameeyey, ha aamus, saan maa lagu yeelay, aamus, ma la dhahaayo. Xilli la aamuso lama joogo. Xilli haddaa waxaan rabtay adaa rabay, haddaa dambaabays aday ku tala. Laakiin gabadha marka dambe ee qolka kasoo baxayso, waxaan inaysan raalli ka ahayn oo arrin ay la kulantay way ka muuqataa. Masalaanta gabadhaasu ay salaantay ninkaas ay ag fadhiisatay u nisbaynayseen mase sawirka dambe fiirinayseen oo da bini'aadanimo u fiirinayseen? Labadaba idinkaa horta u door leh, waa aragtidiina. Laakiin gabadhan waxay ku dacwootay in intaas ay hawada ka maqneed. Ninkana videoga oo keena markay canjalada keen ay dheheen saldhiggii, wuxuu geeyey video ee 7 daqiiqo u dhexaysa ay maqan tahay. Markii dambe maxkamadii waa
Toddobadu daba intii la isqaadqaadayay.
Haa, 7 daqiiqo uu soo jaray ninka, because toddobadan daqiiqo ee CC camerada way iska waday videoga, mogtahay? 7 daqiiqo dhexdaa uu kasoo jaray. Markii loo kuur galay oo maxkamadii loo fiirsaday, waxaa la yidhi videogan 7 daqiiqaa maqan. 31 daqiiqo oo keenay, haddana way booday, 38 daqiiqay ka bilaabanaysa videoga. Dee inaadnan fiirsana laga yaabaa. 7 daqiiqo ka miduu ninkaas videoga qarsaday, ma garatay? Gabadhana waa sax inay dacwooto.
Toddobada waa intii jalaqwalaqda.
Qoyaanku socday weeye.